Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee breaking newska ahaa, kuwaasoo aynu kaga hadlayno xogta markaasi milatariga dalkaasi Iiraan ay kusoo bandhigeen ama ay soo saareen oo ay kaga hadlayaan arrimo ku saabsan duqeyntii uu geystay deegaankaasi, yacni jasiiradda ay la yidhaahdo Kharg, halkaasoo ay markaasi digniin ku siiyeen haddii uu markaasi hawshaasi sii wado ama garaacistaasi ay noqoto mid yacni marka laga arkayo halkaasi uurada iyo ololka iyo qiiqa cirka isku shareeray ay noqonayso mid aan indhaha laga qarsan karin, ay tahay in ay markaasi u sheegayaan Maraykanka haddii uu duqeeyo meelaha shiidaalka ay noqon doonto in isna danaha shiidaalka ay shuraakada ku yihiin dalalka Maraykanka iyo Khaliijku in ayaguna tutan ka darani ay ka dhici doonto. Waxaa muuqata in ay halkaasi ka bilaabantay qaybihii eedeymaha ugu darnaa oo wiigii saddexaad saaka la kowsaday, kuwaasoo noqonaya in hanjabaadihii ay halkaasi ku soo afmeermeen oo ay noqonayso wax lays yidhaahdo iyo hadal dambe oo hanjabaadihii ma hadhin oo xaal halkaas ayuu maraya. Haddaba sidee ayuu u dhignaa qoraalkaasi? Xog military oo Iiraan ayaa markaasi ka digtay in dhammaan goobaha saliidda iyo tamarta ee gobolka ee la xidhiidha xidhiidhka la leh Maraykanka la burburin doono oo dambas laga dhigi doono, iyaga oo ka jawaabaya sheegashada madaxweyne Trump ee markaasi ku saabsanayd weerarkii Maraykanka ee jasiiraddaasi Kharg. Haddaba Trump laftiisa su-aalihii iyo yacni weydiimihii halkaasi lagu weydiiyey ayaa waxyaabo badan u dhigma oo uu kaga hadlay xitaa Ruushka oo kale in aanu wax badan sii caawin doonin. Waxaa kaloo uu sheegay in ay noqon doonto tani ti lagu baraarugo, laakiin wiigan bilaabmaya ay noqon doonto, maadaama ay wiigooduna ku bilaabmaya Isniinta, ay noqon doonto tudhagaha faraha la geliyo oo wixii horoo dhame ay noqon doonaan bik. Iyaguna waxay yidhaahdeen haddii aad markaasi arrinkaasi halkaas soo bandhigtay oo aad leedahay xitaa ninkii markaasi cusbaa ee la doortay ee Mujtaba yacni Cali Khaatimi uu yahay nin dhaawaca oo aan isaguna bannaanka iman karin oo markaasi dhibaato ay soo gaadhay oo dhaawacyadii hore markaasi la il daran ay noqon doonto, adiga laftaadu in yacni dhibaatooyin fara badanna ay noqon doonaan in iyaguna xagga Iiraan ay ka soo baxaan oo ay noqon doonto mid aanay ku koobnayn dhinacaasi Iiraan oo keliya, laakiin ay noqon doonaan weerarada iyo isdabajoogyada waxaa dhacaya qaar markaasi dhinacyo badan saameyn doono oo la arki doono dhowaan waxa dhaca, annaguna aanu soo bandhigi doona, bay yidhahdeen dalkaasi Iiraan wixii looga baahnaa ee markaa noqonaya hadalkaasi hadalkii lagaga difaaci lahaa, maadaama uu markaasi hadal aad u tiro badan oo waraysigaasi uu ku bixiyey madaxweynaha dalkaasi Maraykanku oo yacni intooda badan ay hanjabaad u badnaayeen oo halkaasi kusoo bandhigay. Haddaba marka la eegayo ducaha guud ee dagaalkani uu hadda faraha la sii gelayo ama uu cagaha la galay, ayaa waxaa muuqanaysa in dhammaan la iskala tegay wixii hore oo dhan oo ay tahay weerarka wiigan cusub ee Isniinta ka bilaami doona inay tahay hanjabaadtii ugu badnayd. Dhinaca kale markaasi waxyaabihii ay ka digayeen Ruushka ayaa waxaa ka mid ahayd in telefoonkii lagula xidhiidhay dalkaasi Ruushka markii laga hadlayay Vladimir Putin uu ahaa in markaasi uu Maraykanka kula xidhiidhay oo uu Putinna gowska ka qabsaday oo uu sheegay in haba yaraate ee dhinaca Ruushka aanay ahayn in ay hayn doonaan yacni qumbuladaha la sheegayo tayagelinta inay waxay uga harsan yihiin oo markaasi 60 ilaa iyo markaasi heerkooda uu meelahaasi gaarsiisan yahay marka laga hadlayo dhinaca bacriminta qaybaha nuclearka ee markaasi ku aadan qaabka iyo nidaamka markaa loo diyaariyay ama Iiraan ay u diyaarisay, iyada oo markaasi ay doonayaan in gacanta ay ku hayaan dalkaasi Ruushka, taasoo markaasi gacanta ku saray dowladda markaasi Maraykanka madaxweynaheegu Mr Trump. Arrimuhu haddaba cirkaas ayay isku shareereen. Waxaad moodaa in xitaa saakadan lafteeda ay halkaasi qiiqa iyo ay isqabsadeen waxyaabaha markaasi yacni la yaab kale ama yacni safaaradda uu ku leeyahay dalkaasi Maraykanku magaaladaasi Baqdaad oo noqonaysa iyaduna iminka in yurkaasi uu soo dhacay oo noqonaya breaking news oo isaguna hadda intii aynu warka ku jirnay soo boday, kaasoo aynu raacin doono qiiqa iyo uurada isqabsatay oo ay noqonayso kii dab laga kiciyo iyo kii markaasi qiiq laga kiciyo iyo wixii ku dhintayba, iyadoo aan halkan lagu soo bandhigayn oo ay noqonayaan wararkaasi deg deg ah iska daba imanaya in cid ku dhibaatootay, dhaawacantay, dhimatay midnaba aan la soo bandhigay, laakiin haddana ay yihiin qaar markaasi hawadooda iyo dhibka jira iyo waxyaabaha markaasi kasoo fufayaaba ay yihiin qaar markaa lagu tilmaamayo uun ataaga dhacay ama weerarku siduu u dhacay oo muuqaal ahaan laga muujinayo in magaalo madaxda dalkaasi Israa'iil ee Talabiibiyada lafteedu ay aada, taasoo ay Iiraaniyiintu sheegeen in dafcadihii ugu dambeeyey ay noqdeen qaar markaasi cirka ku sareera dab aada u fara badan oo weliba dhinaca waqooyiga u badan. Warbaahinta Biji Media kule la socmihii maalmihii dhaweydin hawada ku kala maqnayna waxaanu leenahay Ramadaan kariim, isma dhaaf. Halkani waa Biji Media, ku xidhnow oo kala soco wararka ugu.